Samayso Warfaa iyo Geediyo Cumar ha lagu idhaaho. Bal iminka jin iyo insi, Waaq Waaq, balaaya Waaq, ejid Waaq, hebelkoo Waaq. Waxaan sanamada la caabudo markii aan daba galayna waa sanamo lagu caabudaa laygu yidhi. Maje Mareexaankaa caabudi jiray baa laygu yidhi. Jid Waaq buu ooli jiray sananka Waaq la idhaaha. Adeeg awowgay Koombe, awowgaa Koombaba daasada maratay ku daafad qashinta taal baa Koombe la idhaa. Wara awowgay lax, laxda af Carabi shuweeye, shuweeye, lax lax lax, shuweeye af Carabi bay ku jirtaa. Xitaa magac bilaadan la baxa maaha. Markaas halka intaad soo fadhiistaa anaga doonaysa nasabiyad nagala sheekaysta taa nasabiyadayda, nasabiyadayda, nasabiyadaadu abtirsiintaada noo sheegtay waxay tahay. Wara waxa ay nasabiyadaadu tahay annaga abtirsiintaada noo sheegtay inaad bug tahay gebigaaguba oo aanad nasabiyad lahayn. Haddee fahantay markaad leedahay gaalaan laayay, adeer, ninka gaalada la diriri jiray waa aniga. Allow gacanta haygoy ninkii giibtilaanay. Waryaa, ninka gaalada layn jiray ee gowrici jiray waa wiilkaygan reer Sheekh Isxaaq. Waryaa, waa wiilkaygan Isaaq, waa wiilkaygan dhulkiisa calankii Soomaaliyada ugu horreysay laga taagay, waa wiilkayga geelii laga qaaday Australia yaalla niyow. Geelii aniga magahaan layga qaaday. Waraa, anoo wiil Xirsi Cismaana, marka Ingiriisku 1000 halaad ka goynayay geelayga, 1000 halaad meel kastuu istaagaba hashaydu ay ololaysay ee Ingiriisku raadsanayay ee kunka halaad laga goynayay. Waraa, adigu dhoobi dhoobi dhalay oo jaahila baad ahayd. Hanti baad ku faantay. Hantida maano wiil reer Sheekh Isxaaqad adoo Daarood aniga hanti ku faanaysa. Waraa, mardan milyaneerka Soomaaliyeed baanay nijaas yahay. Qof ogaadeena oo bakhaar haystaa ma jira. Bakhaar timir baan kuu keeni jiray adduunkan oon adduun ahayn baan businesska kuu keeni jiray timir, misaan geela kaaga bedelan jiray. Intaan timir kuu keeno, ruqiya timira intaan kuu keeno baan geel kaa dareersan jiray. Macaamuus xun intaan kuu keenaan geela kaa dareersan jiray. Waraa, caday intaan kuu keenaan geela kaa dareersan jiray. Dawada kilikilada iyo dhiiqada la marsadiyo iyo dawada bawaasiirta intaan kuu keeno baan geela kaa dareersan jiray. Ma ninkii aad ganacsi aawadii ii doori ugu bixisay door baad doonaysaa inaad halka soo marista tiraahdo ganacsi baan kaala sheekaysanaya? Wiilka daarta ugu dheer Muqdisho ka dhisanaya, moldal milyaneerka ah, wiilka caasimadda Hargeysa oo 3 milyan ku nooshahay iskale. Waryaa, magaalada Hargeysaan leeyay Daarood ma leeyahay antaayar Daarood soo mar. Magaalo 3 milyan ku nooshahay oo dhaqaalaha dhex yaala uu dhex yaallo oo Daarood leeyahay ma jirtaa? Waryaa, markaad wiil reer Sheekh Isxaaqa intaad halkan usoo fadhiisata aad oranayso ganacsi, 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 xawaaladaha ugu waaweyn, bisnisyada ugu waaweyn, ganacsiyada ugu waaweyn wiilka iska lihi waa wiil Isaaqa East Africa ka doobiya, moldal milyaneerka. Waryaa, Ogaadeen baa tahay. Adduunka laba qayd baad ka sidataa, laba qayd, laba qayd. Waryaa, go'aad guntatiyo go'aad huwataad adduunka ka sidataa. Mid labaadaad ku bedesho ma sidatay. Ceelka intaad tagtaad dhaqataa, misaad wadhaayaad geedka saarataa quraca, mise futada ciiddu kaa gashay adigoo qaawan intaad halkaa fadhiisatay ceelka dushiisa. Labada qayd ee kale qofka Ogaadeen wuxuu helaa aabihii markuu dhinto. Aabbahaa markuu dhinto baad tidhahdaa labada qayd iiga soo fur. Markaasaad laba qayd la noqotaa oo midaad maydhiyo midaad xidhata yeelataa. Misaad halkan intaad soo fadhiisatay doonaysaa inaad hanti ka sheekayso adigoo Ogaadeena oo dadiyo duunyo xuna oo uu magaalooyinkaaga iyo tuulooyinkaaga haddii la maro aana macmacaalo yar laga soo helayn, macmacaalo yar iyadoon laga soo helayn baad doonaysaa wiilka Berbera Corridor iskale ee dekada East Africa ugu weyn iskale ee magaalada Hargeysa 5 milyan ku nooshay iskale ee Dahabshiil ka dhashay ee Xarbi ka dhashay ee Indhadeere ka dhashay ee ka dhashay ee World Remit iskale ee xawaaladaha adduunka ugu waaweyn ee Galaxy iskale ayaa doonaysa halkan usoo fadhiista inaad tidhaahdo aniga ganacsi baan kaala hadlayayo, dee Daarood baan ahayo ganacsi. Waxaa tidhi diintaad caydaan baa tidhi. Waa Dhulbahante yaa ka diincay badan? Dhulbahantee yaa ka diincay badan? Cidda ka diincay badan Dhulbahante waayo. Adiga yaa kaa gaalaysan? Awowgay waa ta la cadaabaya, kufurta bilaahi waa ta midhmidh loogu baad reerka qudhe dabka sida Hunduuda, Hunduuda, Hunduudun baa la idhaa. Markay dhintaan baa dab lagu cadaabaa dadka qudhe cadaabun afkooda ay ka soo baxaysaan baa tini sida Hunduuga. Hebel waa la cadaabaya, hebel waa la gubaya, hebel xaabaa lagu shidaya. Hunduus caadiya tin, hunduus hadee fahantay? Hunduus baa tihin gebigiinuba, islaamba ma tihininba. Hadee fahantay? Yaa Dhulbahante ka diin cay badan? Meeshuu istaagaba diintiiyo nabigu caayayaa. Cidda Dhulbahante ka diin cay badan waayo? Labadii qof ee Dhulbahante TikToka ku jiraba baleeg, rabbigiiyo diintay higaadinayaan. Misaan halkaas soo fadhiista idaaraw diintaad caynaan, isaaqow diintaad caynaan. Yaa kaa diin cay badan adiga? Cidda kaa diin cay badan waayo? Siyaad Barraa xukunkii Soomaaliyeed loo dhiibayo kalaabuu furay, kalaabo curuba kalaabo. So qof Soomaaliya ugu horreeyay niikiya Siyaad Barruha. Adeeg, adiga iminka deegaanadaada munabayd baa ka furan. Waa maxay diinta Islaamkaad igala sheekaysanaysaa? Jigjigaha haddaan tago, Dhagax Buur haddaan tago, Qabri Dahare haddaan tago, munabayd baa ka furan, munabayd iyo mikiniisad. Diintaad igala sheekaysanaysaa waa maxay aniga? Waa maxay aniga diintaad igala sheekaysanaysaa, Cagdheeray?
Cagdheeray, inta xun baad irsaaqada ka raadisaa. Waryaa, reerka qura ee qaxoontinimada Soomaali baray baa tihiin. Qaxoontigii ugu horreeya Soomaaliyada la qaadaa waa Ogaadeen. Xeryaha Dhudhuumiya Kaakaama idinkaa laydinku aasaasay. Ogaadeen boorash iyo buskuldhaabo cunaya baa xeryaha lagu aasaasay. Qaxoontigii ugu horreeya Maraykankaa tihiin ee Maraykanku qaatay xuquuqan human. Soomaali adabdaradan idinkaa ugu wacan. Soomaali inay maanta tahriibto iyo inay maanta Soomaali qurbo raadiso, Ogaadeen baa ugu wacan. Baahi baa kuu geystay, waryaa, calooshaa ku fuuri jirtay. Orada bal YouTube-ka waxaad ku qortaa Soomaali 91-kii ku qor iyo Soomaali 88-kii, Soomaali 80-kii ku qor. Ogaadeen aad mooddo RRS iyo in lagu xayeysiinaya hay-adaha adduunka, ilma caguhu barareen oo calooshu barartay oo mijo yaryar leh oo madaxu qarxayo oo Ogaadeen aad arkaysaa laleeyahay Maraykankaa la geeyey.
Way Dhamaatay, way dhamaatay. Haye, ma duusha.
Yalow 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 yalow, kiniisad baa meel ka dhisan, kiniisad hadaa ku tukada. Hargeysahood 1960gii xorowday, jifadhan oo Habar Jeclo oo reer Aadan la yidhaahdo, reer Aadan, reer Aadan Madoobe, Ciise Riyoole, waa iska dhaxlaan, waa dhaxiltooya. Xitaa xabaalaha laguma daro dadka islaamka. Markuu dhinto ninka kiniisadda jooga meesha lagu xabaalo. Taa intaasaan uga tegaya. Haddii aad diimiyan aad u hadlaysana, kiniisadda ha dhagax tuurin baa lagu yidhi, ictiraam si aan masaajidka loo dhagax tuurin. Intaana ma garanayo idoor. Haddana Maraykan baan joogaa, adiga meale masaajiddaa ku yaalla lama ogola kiniisadda inaad dhagax tuurto, masaajidkay ku iibsan tahay. Faan intaa walaalle. Haddaba yalow yalow yalow, kiniis halkan ay taallaa, ganacsadaanahay, wax kasta oo aad ahay 2024 inaad isku difaacdaa lagaa rabay. Kabaha labada gacmood adoo ku sita internetka ay taallaa, jifa yaroo dhulbahantaa inaad qaylada maxaa kugu wacan? Marka waa libla'aanta. Annagu waxa aad tahay hadda, wixii aad lahayd iyo idoor waxa uu yahay, awowgen wuxuu yidhi lasoo dul saari karaa. Wuxuu yidhi: daahiyow naxwaha dooranaya dararta maankayga inaan tiriyo deelay, haddii aad iga duraamaysa anigoo dariiqeeda marindaa iyo wowgeeda dilqafna gabay waa dilaayo daa'imaan garan dalba jumco anigoon ku darniyo dambaaftoona, waa inaan halkii daarnay daw mariya ka durduurta. Waataad muddaba iga dalbayseen, murtiduna dudday leedahay dagaala reerood. Taariikh da'weyn baa jirtoo laga dabqaataa, sugaantana rag baa daabacay oo geliyey duwaan iyagaa dambaab lama hadla helay dunteedii. Jannaday dabaashaanna waan ugu duceeyaa, waa inaan dariiqay mareen dalab u odaay ninka maasayga duuniga doobkaha u cuno waa gandaal wow. Halkuu raaga soo dumi jiriyo diricii Wiilwaal danabkii qamaanaya sidii deeqdii calodhuuxdhi, isagaa dafiray oo ku qiray durriyada gaalaada sayidkii Isaaq dili jiray iyo camajo deexdiidha ina dage dabuubtu hadlay iyo galayax doodiidha dubad hiirad ina beenalay dahabkii qoorleexda dabku keena dib sidi jiray dirir sharmarkaad raggii soo dalxayn jiray anoon darab ka gaadhayn shamsa duhurkii joogtaan marnaba daca la saarayn anigiyo da'daydii horkicay magacii Daaroodde dawacooyinka waa shay dabargo'i doordhi. Kelmaddaa dambeed baan khalqowg daah ka rogayaa. Abwaankii dardaarmay maruu hadal ku deeqaayey wuxuu yidhi: dambaab iyo ma raba hadal dantaamuuge, hadduu doobka buuxsamo inuu daato waa halise, caqligaa daboo laga gashaa duul hadduu lumi. Dulucuu tilmaamiyo halkuu hadalku daarayay inuu hadal da'weyn yahay wuxuu yahay daliilkiisu idoordabacayuunkaa nafta dalow ka laalaajay. Maalin kaste jiil yara markuu kacaba nafta dalowga ka laalaadsan, anaana qowraca. Idoordabacayuunkaa nafta dalow ka laalaajay waa waxaa daroogada cabbee dowlad caasiya sayidkood dabeecooyinkood dib uga faallooday. Wuu ku daray dadnimo gaalada oy duray wadaagaan, Ingiriisna waa u dadabgaleen dumar sidiisii. Diintana waxaa uga macaan dollar iyo jaad, deeqlihii na umay afxumo damo ku siiyaan. Kol hadduu kolkuu gaal dibiro weyn lahoo dircad faranjaad ah ama duuban oo diran uu darantaa kuu sheego. War dumarkii iyo raggiinuba waa taa daba nashlaysaana, daba xoordallada aad qabtaana waa daba iyo naar. Duniduba waxay soo dhisnay taniyo duur, duniduba waxay soo dhisnay taniyo duudkiiyo Soomaalidu deegaan bay deris aqooneed. Haddii aan dambaab iyo la rabin hadal dantaamooga Daarood Ismaaciilku waa kii ku daabaxay dabar iyo hoggaan iyo intuu dawlis kugu jida markii aad dibira furtiya dee abti oo yeedho ee degalka lalaabtay kaa dabcinaya, kolkaasaa darmaan noqon jirtay lagu dakeeya burkumaal baa leedihi. War hadal doqonriyootaa jira oo dawya kaa riday intaasoo danqaabood markii lagu dabaalsiiyey. Dabargoynta maanta maxaa hore idiin diiday? Mid baa waday dabargoyna Daarood. Haddaba caqligaa dabaashiyo ku jira dabogmadoobaadka dowdarnimada waa taadahay dabacayunowe, bal inaad daroogaysan tahay daadufnimadaada anigoo dalkaygii biyaha kugu durduursiiyey, dawa nabada anigoo darra darime kuu yaash idoor sama ma deeqe adaa doontay aakhiree ogaadeen. Dagaal waa yaqaan waana duul goba darafkii sokeed weerarteen dacarna kuu loogay.
Geela dayrta noo dhalay adaan kaa dareersaday, wax dhan baadna daayay ergada dumar ku keenteen. Annaguna dad iimaanlahu diin la idin moodnay. Waxa aan la soo doorin karin waa dabeecada durdur iyo dabaal iyo hadduu gala tog daadayo doofaarma daayiraa layidhi daayin abidkay adna dabacayo waadahay duri nijaasa. See ku yeela anugu marka maxaad dareemaysaa hadda? Buduu badaa, buduu badaa, gaari baa halka ii maray. Kan wax kaagaga filan war labada kabood qofka gacmaha ku sitaa sow adiga ma internetka dhex yaalla ayaa dad ku wareerinaysaa? Ma qabiil baa tahay? Doofaarma daahiraa la yidhi daa'in abidkiiya adna dabacayun wa aad ahayd duray nijaasaade dabra weerar duulaanku gale iyo dil mooyaane dibba inaanaan ku aaminin geli dubaaqaad. Afartaa da iyagoo kordhaban dig iyo hinraagdhe 70 deerguuradii dabacayuunlaydhe lafaruug dabkaan gelin jiray doon magaal buradhe docda geri derbiga aan la marin leelkasaha duuban awrtablaha diyaar kuwa ahayd diradlaha haysta gelimaystu diradii horeba daluya kaa xori mareexaan dabaabaad watoo ku dubanaya, mareexaan dabaabaad wata oo ku dubanaya harti deex badeed iyo Nugaal doh iyo ciid yaal absamuhu dariiqaad martaba waa ku dilayaan dudo xidhantay waa reer tolkii laisku dabadaal wardoqonyo.